Gabadhan yarta ee geesiyadda ah ee reer Puntland, bal codkeeda waxay la dhegeyso. Waxay aabbaheed ku weyday mid ka mid ah howlgalladii lagu cirib tirayay ururada xagjirinta ah ee waxa weeye ummadda dhiiggeeda xalaashaday. Aabbaheed ayay ku weyday, balse hadalkeeda wax yar dhegeyso.
Dagaalkii ka dhacay Suuj iyo Garamaad wuxuu ahaa 2016-kii. Aniga aabbahay Faarax Deeq baa calankaa difaaciisa ku dhintay. Hooyo kasta ama gabar kasta, hadduu aabbaha uu askari yahay, yaan loo walwalin. Waa nin calankiisa u dhimanayo. Geerida Ilaahay waa wuxuu kuu qadaro. Ma garat? Guri kasta waa in sahayda laga diyaariyaa. Waa in dhiigga la shubaa, waa in biyaha la diyaariyaa, waa in caanaha la geeyaa, waa in cisbitaallada la tagaa. Ma garat? Yaana loo walwalin. Aniga waan ku faraxsanay inuu aabbahay calankaa ku naf waayo. Aniga waa yaraa, wax yar baa ahaa. Sanad xataa ma gaarin. Waan ku faraxsanahay. Yaana marka loo walwalin.
Runtii waa muuqaal aad iyo aad ii soo jiitay. Waa gabar yara oo fariid ah oo geesiyada oo iimaan Ilaahay subxaana wa tacaala xitaa uu ku arsaaqay. Waxay aaminsan tahay inay geeridu qadar Ilaahay tahay iyadoo intaa la eg. Waxay door biday intay waxa weeye ooyi lahayd ama niyad jabi lahayd inay sharaf ku noolaato, dadkeeduna ugu noolaadaan oo xorriyad ay ku noolaato oo aysan addoonsanin ajaanib ka soo duulay in badan oo ka mid ah dalalkoodii oo gaala ah oo munaafiqiin ah oo waxa weeye dhiigga muslimiinta xalaashaday. Runtii waxa weeye dhalinyarada yaryarka ah ee noocaan oo kale ah bogaadin iyo dhiirigelin ayay mudan yihiin. Waxayna tusaale u yihiin dad badan oo laga yaabo maanta waxa weeye in ay askar waxa weeye ay jeclaayeen iyo wiilal ay jeclaayeen inay dagaalka maarata uga dhinteen oo ku niyad jabsan ayay runtii waxay u noqonaysaa qalbi qaboojin iyo waxa weeye samirsiin. Waayo aabbaheed oo ay adduunka ugu jeclayd ayay weyday, haddana waxay aaminsan tahay inay qadar Ilaahay ahayd. Waxa weeye aabbaheedna uu waxa weeye dhulkiisa difaaciisa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa uu shahiiday. Adeer, waxaan ku leeyahay guulayso, geesiyad baa tahay, Ilaahayna subxaanahu watacaala ha ku barakeeyo. Weynow adeer oo waxa weeye kor oo kaalin gal. Waxaan u baahannahay gabdhaha sidaa geesiyaasha u ah ee halyeeyada ah, waana kuwa halyeeyada dhali doona biidni Illaahi tacaala. Guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.